Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League-ga, wiigii 13aad ee horyaalka Premier League-ga 2025 iyo 2026. Isbuuc kale isbuucyada ka duwan iyo markaana isbuuc kale isbuucyada ka adag ayaa barnaamijkeena falanqeynta ku dul istaagi doonaa wiigani, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Tigle iyo markaana Xasan Kaafi ayaa toddobaadkana barnaamijka nuga casuuman. Sidoo kale Jani iyo Nuurdiinna waa asxaabta sida joogtada ay halkaana barnaamijka ku wada falaqeyno. Tigle iyo Xasan Kaafi, soo dhawaada saaxiibyaal. Jani iyo Nuurdiin, adinkana soo dhawaada.
Aad weyn waa dhowey, saaxib.
Waa dhowna Cabdiqani, adigii asxaabta kalena daawanaysaba.
Saaxiib yaal, barnaamijkeena falaqeynta ayaa gudaha usii gudageli doonaa, oo waxaa waaye xaaladba xaaladday ka adag tahay ayaa wiigani si gaara u dul istaagi doonaa. Barnaamijkeena falaqeynta waxaa u boodaynaa maalinimada Axadda ku bilaabeynaa isbuucaani, weliba specially kooxda Liverpool ayaan u tagi doonaa oo West Ham markaana la ciyaari doonto intaa aadin kulanka London Derby ee labada sugayo, sababtoo ah Liverpool xaaladda ayaa saaid ugu xumaatay. Liverpool waxaa lagu leeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey toddoba kulan aa laga badiyey, laba kulan oo keliya ayay badiyeen dhammaan tartamadoo idil. Liverpool markii ugu dambeysay ee sidan ku dhacdana waxay ahayd 1953dii iyo 1954tii. Long time ayay ahayd Liverpool sagaal kulan ay dheeleen in toddoba kulan ka mid ah laga badiyo, laba kulan oo keliya ay markaana ay ka badiyaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Slot ahaa shaqadiisa qiilqiil oo aad u weyn ayaa markaana soo gashay, wallow hadda la dhahayo Slot maamulka ugu sareeya markaana kalsooni weyn ayay ku qabaan. Hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen dhammaan tartamadoo idil hal gool ay dhaliyeen. Waxaa laga dhaliyey tiro gaarayo 10 gool. 10 goolaa laga dhaliyey, keliya una hal gool ayay dhaliyeen. Asad Jani ku bilaabo, xaaladda Liverpool faraha kasii baxda. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool weligeed kooxdaasi u aasan tahay, weligeed macalin horyaal u qaaday shaqada tababarnimo laga buranin. Maamulka ugu sareeya Liverpoolna hadda waxaa leeyahay kalsooni weyn ayay ku qabaan ninkii Arne Slot ahay. Bal isbuucan West Ham u baxayaan, game iskigiisu waa leeyahay Liverpool markaana wax walba adeegu ku noqon doonaa sida la filaayo, laakiin xaaladda Liverpool ee ku jirta, Asad Jani, si guud maxaa kaaga baxay? Maxaa keena is leedahay hoos u dhacan weyn koox champion aheyd?
Horta Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Adiga, asxaabta kale waadi salaama iyo weliba dhalinyarada kale ee na daawanaysaba. Waxaa ka ilowdoo kale markii taariikhdaas dhaceeda 1953dii Serie B u laabatay Liverpool xaaladaan oo kale.
Yes, of course.
Marka Slot marka kooxdan Serie B-dii waagaas ay ku laabatay ma ku celin karaa xilliga casriga? U malayn maayo, sababtoo loo ogolaan maayo in xaaladaas macalin la gaaro kooxdiisa. Slot haddeertaan wax ma xallin karaa? Aniga ilama ah noo aan leeyahay, sababtoo ah waxaa ii muuqata in dressing roomka uu dhumiyey, ciyaartooydiisii aysan ku kalsooneen, aysan u dagaalamaynin, ideadiisii aysan hirgelinaynin. Xitaa haddaad daawato Champions League xalay, rigooradii Van Dijk uu keenayay kasay ahaydba. Aniga markaa dib u daawadan oo aan dhinacyo badan ka daawaday, Van Dijk waa la riixo leeyahay, laakiin gacan la riixa waa la dareemi karaa, saanay noqon kartaa, laakiin gacan wada fidsan waa dareemi kartaa inuuba rababa already in goolka koowaad laga dhaliyo. Goolka afraadna haddaa xasuusataanna waa arkayseen sidoo iskaga lugeynaya. Marka ninkan waxaa muuqata ciyaartooyda inaysan ku qanacsanayn habka uu macalinkan wax u maamulaya. Saaxiibyaal, ciyaartooydii cusbeed waxay noqdeen flop-yay noqdeen, kuwii hore u jooga fashilay noqdeen. Hal midna waa intusinayaa: sanadkii lasoo dhaafay haddaa xasuusataan, ciyaaro waxaa jireen bilowga qaybta hore dhan ee Liverpool ay rafaadsaneed. Mar walba wuxuu isku dayayay asaga ideadiisa inuu ciyaarsiiyo. Seasonkii hore markuu horyaalku bilowga ahaa, mar walba Liverpool waa ku dhibtoonaysa inuu xakameeyo, istaajiyo difaacyadii wixii dhan hakiyo. So next half time markii lamar waxaa imaanaysay inay macalinka dhahaan, "Niyo annaga qaabkaama dheeli kara, natiijada noo muhiima." Uu fasixi jiray alaabtii kaloo mataqaaniino haa, ma xasuutiino haa, gala, waxaa rabtiin sameeya. Waa aragteen goolo fara badan ay dhali jireen, comebackii sameynayeen, way wacdareynayeen. So that year wuu soo dhammaaday already. Wuxuu iska dhaadhacsiiyey seasonka horyaala ku guuleystay, championa tahay, this year waa inaad bedeshaa, waa inaad waxaagi ku adkaysataa. Taas iyadoo tahay haddana waxaa sii saameysay ciyaartooydii safka koowaad ahaa, afar ciyaaryahan oo muhiimana waa ay baxeen, saameyn kale ku yeelatay. So falsafada uu rabo inuu ciyaaro, suuqa qaabka uga soo dukaameystay xitaa isma leh. Kerkezay keeneen, wuxuu rabiyaa inuu Kerkez taagnaado. Kerkez ciyaaryahan difaac taagnaada miya? Maya. Frimpongay keensadeen. Frimpong inuu Liverpoolna soo qaataaba qalad ahaydba.
Frimpong banooniga wuxuu kusoo baxaa oo banooniyaashan saddexa difaac Amorim iyo dheelaan iyo Inter Milan iyo dheeshe iyo wingbackiska oo weerarka badan leh, difaacasho badan laga rabin uu kusoo baxayay. Marka waxaa ku tusinaya suuqoodiina waa qaldanaa, falsafadiisina ciyaartooydan iyo kuma soo baxaysa iyo kooxdan. Haddana sanadkan wuu ku madax adeegay wixii uu rabay inuu sameeyo. Seasonka bilowgiisa shan kulan way guuleysanayeen, laakiin aniga waxaa aaminsanaa meesha bandhig ma jirin, sababtoo ah guul comfortable ee gaarayeen ma jirin. Luckyyaa waday five games lucky.
Momentiga raacay miya?
Momentumaa waday. Momentumka marka doontaan maalin walba ma saarnaanaysa, adi waa kasoo degay. Maalinkaa soo degtay realityga la wajaha. Realityga maalintii kow iyo wajaheen waxay ahayd maalinkii ay Crystal Palace aadeen. Weliba Alisson Becker maalinkaa fakiye maahane, shan gool iyo lix gool in laga dhaliyay xaq u lahay reality marka laga hadlo. Wixii ka dambeeyeyna tusbax furtay ay noqdeen, ciddii aragtaa ku xisaabtamayso. Haddeerna West Hamna haddaanaa ku dhaha West Ham adkaan karta ciyaartan marka la fiiriyo qaabka hadda Liverpool waa reality, sababtoo ah Nottingham Forest ba hadday ka adkaayeen, West Ham gurigeeda joogto awayba soo aadayaanba.
Risky.
Anfieldki xoogaa way ku fiicnaayeen ayagoo xitaa liitaan. Anfield xoogaa in lagu shaado way yareen. Anfield Manchester United aa jebisay sheekadeedii, waa la soo laabtay, Aston Villa ku dileen, haddana waa baxeen. Nottingham Forest aa maalin hore imaatay, waxay dhaheen yaa asaadkeeno, saddex goolay kaga qaateen xalay. Marka kooxdii PSV Eindhoven imaatay, afaray ka dhaliyeen. Next gameska xitaa xaaladda haddii sidaan kusii socoto, Anfield xitaa wuxuu lamid noqonaa aweygii homeka isku mid u noqonaa. Kooxda markay moral ahaan u dhimatane, sida caadiga waa lagu yaqaanaa in hal gool markii laga dhaliyo way burbureen kooxda, sababtoo ah niyad ma hayaan, mentality ahaan u dhinteen. Intiina wuu diidan yahay. Hadda wuxuu leeyahay mentality ahaan miyaa kooxda ugu burta? Maya, qaybtii hore si fiicanaa u ciyaarnay, qaybtii labaada wax walba isbedeleen uu leeyahay. Waa hagaajinaynaa. Ilaa goormuu hagaajinayaa? 2 bilana wuxuu leeyahay xalaa raadinaynaa. Xalkii ma isku ma hayaa? May. Xalka number one waxaa ka ah ciyaartooyda aan bandhiga fiican sameynaynin garoonka ka saar. Ciyaartooy waxaa jiraan shidnaayeen seasonka bilowgiisa, wuu xasday. Waxaa kamid a Chiesa kamid a, waxaa kamid a yarkan strikerka Ekitike kamid a, asoo form ku jiro, cirkaa ku jiro, oo wuxuu u fariisiyey ninaan diyaar ahayn, aan jir ahaan diyaarsanayn, magac ahaan u dhelisiyey. Saalax waa ka taallaa, ma fariisinaayo Chiesa. Maalin walba markii goolo lagu leeyahay loogu baahdo loo soo kiciyaa, ee isaga ciyaar uu siiyo kusoo bilaabo ma jirto. Marka waxaas iskugu aruura markii muuqato, waxaa is leeyahay Liverpool waxaa xal ugu jirto in Arne Slot ay ka takhalusaan. Macallin champions noqdo waa la buri jiray. Jose Mourinho xasuustaa oo Chelsea
Laakiin Liverpool dabeecaddaas malaa lagu leeyahay.
Dabeecadda ma leh maahano. Serie B, Serie B daas ka ilaalisa marka.
Hadda Tigle hadda u tago, Tigle, Liverpool in ku dhow half billion ayay ku qarash garaysa suuqa kala iibsiga, 530 milyan miya maybe ama 540 milyan ayay suuqa geliyeen suuqan xagaaga. Dhammaan ciyaartooyda la keenana way wada fashilmeen markii laga reebo goolaayaha oo fursad fiican aan helin. Maxaa keenay isleedaha dhammaan ciyaartooyda Liverpool sixyadii ay sameeyeen sanadkan inay fashilmaan? Ekitike markii laga reebo iyo goolaayaha, inta kale way fashilmeen. Sixyadaada 90% lacagaha ugu badan lagu kharash gareeyey inay fashilmaan, macalinka maa eeda ku leh mise ciyaartooyda qaldan adi ahaan?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Liverpool waxay sameysay unbalanced, maxaa la dhahaa, kooxa balanced ahaynin ay dhiseen. Ha 480 milyan ay suuq geliyeen. Koox laba striker oo isku boos ah, midna 80 milyan in laga soo bixiyo, midna 120 iyo xoogaa milyan in laga soo bixiyo, labadoodan mid inuu guuleysto ee tahay. So mid kale lacagtiisa waay lagu soo bixiyey. Hal qofaa guuleysanaa, laba striker aa soo gaday, hal qofaa guuleysanaa keliya. Diazaa baxay, garbiyaa maqan, Gakpo qof kula tartamaa male garabka, Saalax sidoo kale garabka qof kula tartamaa malaha. Koox marka balanced ahaydna la dhisay, lacagtii waaba khasaarta aaminsanahay. Macalinkaana sabab u ah, macalinka asiga inuu dalbadaa laga yaabaa ama boardka ciyaartooyda, saameynta ciyaartooyda sababta ma laha. Hadda soo Asad Jani sheegay, waxaaba ka dareemaysaa ciyaartooyda inaysan macalinkan rabinbo. Aniga macalinkan inay wax ku dhex jirin hore u sheegay. Macalinkan kulamada soo socda xataa haddoo badiyo, fiir, hadda wuxuu haystaa West Ham, Sunderland iyo Leeds oo haystaa. Carragher hadda wuxuu leeyahay saddexdaas kulan oo haystaa soo noloshiisa u badbaadiyo. Ani ma aaminsan saddexdaas kulan inay noloshiisa badbaadinayso. Wuxuu taagan yahay 7 points wixii ka yaraado ninkaan la imaado inuu baxa waaye. Liverpool halaas ka ma u dul qaadan karto. Laakiin ana waxaan aaminsanahay saddexdaas kulan ma save garayn karto ninkan. Liverpool koox levelkaas sare ah ma nin koox maamuli kara, kooxdaas maamuli kara ma, is not good enough micnaha.
1950 aa lasii marooyaa waaye. Serie B aadee u tagay, taariikho xumo kooxda dhis oo ku sameynaya ninkan.
Hadda laakiin Tigle wuxuu leeyahay eedda ugu badan anigaa qaadanaya, waxaana xala u keena oo kuleeyahay caqabadahan taagan. Adigaa ma kula tahay Slot inuu xal u keeni karo caqabadahan taagan Liverpool?
Meelaha horta macalinka markay ay crisis imaado soo ugu baxsado aa lagu qiimeeyaa. Crisiska marka mar hore soo bilowday, international break oo hele, marka dhadhankii ma jiro, ciyaartooydiin ma rabaan. So ma u malaynaya marka inuu ka baxsan doono tan.
Nurdin, hadda Liverpool kulamada awayga way ku dhiman tahay. Kulankana dib ugu soo laabano, kulamada awayga way ku dhiman tahay. Lix kulan ee sanadkan away ay ciyaareen mise meel ka baxsan garoonka Anfield ay kusoo ciyaareen horyaalka Premier League, afar kulan waa laga badiyey, laba kulanna bareejo galeen, hal kulan xitaa laba kulan ay badiyeen, afar kulanna waa laga badiyey. Si guud shaqada tababarnimo Liverpool Slot in laga buriyo ma qabtaa? Liverpool kulankani maxaa laga filan karaa? Sixyada Liverpoolna hal iyo laba dib ugu laabo, bal inoo soo koob.
Horta ma lay maqlaa?
Yes, of course.
Dhammaantiin waa idin salaamaya horta mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaana su-aasha ay weydiisay aanu u gudagelinna, waxaan rabaa su-aal aad tigla weydiisay inaad fikirkeeda qaato oo ah balaayiinta Liverpool soo iibsatay waa fashilmeen. Kelmaddaa waa fashilmeen waxay noqonaysaa sanado badan bay joogeen. Marka taa anugu waa fashil bandhigooda xun maxaa u sabab ahaabaan ani ahaa igala qurux badnaa.
Maya, waxaa ka wadaa markii lagu qiimeeyo 12 kulan.
Bay waa fashilmeen, ereyga waa fashilmeen. Qofku wuxuu oranaya waa 10 sano, 5 sano wixii ka badan. Aan ka soo noqdo kalba su-aasha saas aan ugu qaadan lahaa ugana jawaabi lahaa. Su-aasha ugu badan waxay saaran tahay ninka la yidhaahdo Slot. Slot bambi isku qarxiyey oo wuxuu faraha la galay baan oran karaa mus buu gacanta geliyey, sababtoo ah waxaa isugu biirsamay qalaad hore kooxda uga jiray oo isaga ka horreeyey, oo ah Liverpool ee weligeedba goosha lagala hormaro oo ay xagga dambe ka timaado. Wuxuu xarigeeda qaban waayey kooxda markii lagala hormaro inay dib usoo noqoto, taa uu awoodi waayey ilaa afar kulan maaha. Laakiin kalo ninka la oran jiray muxuu ahaa, Klopp oo kale, Liverpool waxaan ku naqaanay iyadoo laba lagala horreeyey ama gool lagala horreeyey, laba ku bedesha, saddex ku bedesha, afar ku bedesha. Taa waa arki jirnay, taa uu badbaadin kari waayey. Haddii aan dhahno laacibinta ay soo qaateen dhammaantoodba markii la eego xilli ciyaareedkii hore ama xagaagiiba saasoo kale LF usoo wada gallo, waxaynu qiri lahayn inay qaateen laacibinta suuqa kuwii ugu fiicnaa, Wirtz oo kale.
Waa wada qabnaba, dhammaanteen waa wada qabnay.
Ha, Isak oo kale. De qof walbaaba, koox walbaaba oo adduunka waa kusoo bixi kari. Lama oran karin kooxdaas alleela kuma soo bixi karo. Yaryar buu kusoo baxay, waaweyn buu kusoo baxay, bal isagoo koox yar jooga buu kooxa waaweyn cagta marinayay. Marka ninka la yidhaahdo Frimpong isaga waa arkaynay. Ee meesha caqabaddu waxay tahay Kerkez. Horta sug, Kerkez reerkeena la yidhaahdo pressureka la saarayo maybe inuu macallinku leeyahay, oo waxaan oran karaa koox yar buu ka yimi, koox weyn oo Liverpool buu yimi. Liverpool iyo Man United iyo waa kooxa ugu pressureka badan adduunka. Waxaa la rabay tababare garab qabta, bedel fiican oo Robertson oo 90-ka intuu garoonka hore galo dib uga soo baxo, intuu la qabsanayo garoonkii buu kusii wada daayay. Bal qaab kale uu ciyaaray ah adigu taagnow oo yarkan isagoo taagan meelna kuma arag. Qarankiisana waa ku daawaday, kooxdana waa ku daawaday, kuma aanan arag. Isaga iyo haddaba Frimpong maxaa pressureka saaray? Niman yahow waxay joogaan boosas nimanka aqoon badan ka ciyaari jireen oo Liverpool hadda daa u fiirsatid ama aad daawatid, waxaa meesha ka maqan kubadihii Arnold, warafkii, kubadihii caqliga badnaa, long ballkii, overlappingkii ninkan loo sameynayey, dhammaan waa la'nahay. Slot waxa uu wax ka bedelay ninka la oran jiray Konate, oo sidaynu ogeynba waa iskeeni jireen Konate iyo soo hore idinku sheegay iyo Van Dijk, mid tacklada aad ugu fiican oo dagaalanka iyo double work waxa aad ugu fiican, iyo mid levelka sare ah. Labadiiba wixii kubaddii dhulka dhiga. Liverpool waxaa kaloo kusoo kordhay caniyo caqabad ah dhaawacyo. Alisson baa dhaawacmaya, Isak baa dhaawacmaya, dhaawacyaduna waa kusoo fara bateen. Kooxdana waa caadada haddii koob qaado ama haddii sanad wacdarayso dhaawacyo inay yimaadaan, gaabis inuu yimaado. Liverpool dhaawacyadaasina waa heleen. Tababaraha oo garan waayey niyo tan waa lagaaga badiyey wax bedella meeshii waa ka jirtaa. Waa adag tahay sanadkaa koowaad inaad timaadid koox weyn ah horyaalka qaadid, waa in dib lagaaga degaa. Su-aasha ah Slot maxaa ka qabtaa? Slot waxaan qabaa inuu sii joogo, laakiin sida uu wuxuu wado uu wax ka bedelo.
Waa aaminsana inuu sida wax ka bedeli karo. Ninka saaxiibka Jani wuxuu yidhi Maxamed Saalax oo kale waynu cunaa. Maxamed Saalax waxaa ku jira marka adigu Bruno kugu jiro. Bruno odagu muxuu ugu haystaa isagoo sikis ka dhigay oo ogtay neeftiisu inay go'ayso 68 daqiiqo, muxuu ilaa 90 daqiiqo garoonka ugu hayaa? La'aan si kan walba waxbuu ka sugi karaa. Saalaxna waa lamid, waana lacag Premier League hadda ugu fiican, sanadii lasoo dhaafayna isaga ugu fiicnaa. Marka haddii la saaro oo kale, yaa soo gelaya bedelkiisa? Chiesa doorateen. Chiesa Maxamed Saalax booskiisa buuxin karaa? Ani ahaan maya. Ngumoha doorateen? Ani ahaan maya. Iyo dadka caadiga oo dhan markay dhahaan Salax baa Ngumoha lagu bedelay, waa su'aal adag. Xataa hadduu ka tago, cidda booskiisa buuxinaysa waa su'aal adag. Sax, sanadkan Liverpool in la isaga sheegay booska Bradley uu ka dheelo, kubadaha ugu badan, weerarada ugu badan booska ay kala kulmeen waa booskaas. Yarku waa fiican yahay, laakiin ma haystaan qof la soo raacda. Marka isaga garoonka ma ka saara oo goolasha garoonka ma ka saara oo nin kale ma keena? Waa risk, sababta waxaa la rabaa in ninkan lala soo raacdo. Gakpo si kastuuna aqoon badan u lahayn, wax badan aanu aqoon, ninkan waa la soo raacanaya, waa dadaalaya, tabar kuma yara. Laakiin Salax dhowr iyo 30 buu jiraa. Odaygu booski u bedeli waa oo booskii nin kaloo laacibina buu keenay, Ekitike buu keenay, Isak buu keenay. Halkaa ma geen karo, garabkiisiina ma joogi karo. Liverpool waxaan kale oran karaa niyo waxa ka dhiman dhexdiina waa dhimat. Oo hadda Liverpool haddii aad rabtid, xataa West Hamta aa kula ciyaaraysid, haddaa cagta cagta u saartid ninka la yidhaahdo Van Dijk iyo Gravenberch, kubadaas hagaagi mayso, aad bay u adkaanaysaa. Labo, kooxuhu waxay keeneen 90% inay raacdaan ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk, suuna kubadda build up aan u samayn. Haye, Kerkez long ball ma ciyaaro, Bradleyna long ball, kubadaha dhaadheer ma tuuro. Waa caqabad. Ninkii sidiskaana waa lala taagan yahay, qofka qaadaya male. Odaygana systemkii bedeli waa. Anigu waxaan qabaa marka, waa ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan ka baxo. Anigu waxaan qabaa odaygu waxaan uu wado inuu dib ugu noqdo. Sax, kulan walba gool laga dhaliyo waa laga badiyaa. Sax, marka horeba inuu ku talagalo inuu kooxda aado, isagu marka hore wax ka helo. Haddayna kooxdu soo noqon karayn, PSV baa goolal ku heshay, waa dhimatay. Nottingham Forest goolal ku heshay, waa dhimatay. No way, taanu ma aaminsani. Laakiin waxaan qabaa inuu sii joogo oo kooxda isagu mas-uul ka sii noqdo, wixiisana uu isku habaysto. Saxiidaasna walba fashilman, Wirtz oo kale, Isak oo kale, dhammaan isku wada qaad. Ani ahaan ma aaminsani hadda fashilmeen, in loo kaadiyaan qabaa, systemka uun loo hagaajiyo. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay.
Xasan Kaafi, adaha ma qabtaa Slot dressing roomka inuu lumiyey? Falanqeeyaasha inta ugu badan waxay leeyihiin kadib markii uu maano taabtay xalay Van Dijk, mar waxay ku leeyihiin ciyaaryaankii ugu weynaa kooxda oo main manka uu ahaay, hadduuba isaga maano taabanayo oo dayacaad uu sameynayo, waxaa muuqata macalinka inuu dhumiyey kalsoonidii ciyaartooyda iyo dressing roomkii. Adi ahaan buu kula muuqata Slot markaad fiirisid dressing roomka ciyaartooyda inuu lumiyey? Maxaa xal u isleedaha Liverpool haddana?
Wallaahi horta mar walba guuldarrada iska daba imaato, horta in waa la kala shakiyey, sheeka la dhahayo meesha ka dhacayso, in la kala shakiyo waa wax suurtagal ah in badan. Macnaha Alonso hadda ay haysataa sheekadaas, waa la kala shakiye. Slotna maybe inay jirto, laakiin waa ogtahay macnaha xoogoo kooxaha Premier League wararkooda zaa'id looma helo sida kooxaha Isbaaniska wararkooda uu suuqa yaallo oo maxaa waaye qof walba uu ku sheekeysanayo. Premier League sidaas maahan. Dressing roomka Real Madrid wixii ka dhaco saacad kadib waxaa ka helaysaa macnaha ayadoo internetka wareegayso, laakiin Premier League saas uma shaqeeyo oo runtii. Laakiin anigu waa qiyaasi karaa in hadda macnaha ay ka jirto, sababtay guuldaradii markay badato adigu waa dareemi kartaa koox isbaleeyara wiil dhammaanteed salaxyo oo soo galay. Marka xataa lisku macnaha waxaa waaye na laga badiyo gool, annaga yaa isku qeylqeylna, isku buubuuqa, nin walba nin kale uu farta ku taagaa. Niyahow, horta Slot horta in la fiiriyo waa macalin nooce. Waa hal qodobaa rabaa inaa dul istaago. Slot waa macalin nooce? Macalimiinta horta aniga intaan soo arkay footballka waa labo: qaarna waa Luis Enrique iyo Pep Guardiola, qaarkoodna waa Ancelotti iyo Jose Mourinho. Macnaha Pep Guardiola iyo Luis Enrique da'yar haddii u keentid waa ku xamaalan karaan, qaabkay da'yarka usoo dhisaan, wixii ku dhex jiro kasoo saaraan, da'yarta siday usoo saaraan ee usoo gacan qabtaan ay ku fiican yihiin. Laakiin Jose iyo Ancelotti da'yarkaa ma yeelayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Ani player diyaar ma ii keenaysaa? Naadi system leh, diyaar leh ii dhiib, laakiin naadi isku dhex yaacsan inaa ii dhiibtay aa isku toosiyo, aan soo kiciyo, ha iga sugin." Marka horta ninkan markuu imaanayay Slot waxaa ka muuqato inuu yahay raggan Ancelotti iyo Jose aan ku dhahayo oo kale, sababto ah naadi system leh uu Klopp ka tagay Oo fadhiyo intuu gacanta ku dhigay uuna kula guuleystay. Okay, naadiga asagoo gacanta ku haayo wixii farahay ka baxeen, waa tan hadda uu isku keeni la'yahay hee inuu isku soo toosiyo, dariiqii dib ugu soo celiyo. Marka macallinkana waxaa lagu gartaa macalinimadiisa inta badan sida ugu dhaqsiyaa badan recovery uu ku sameeyo. Hadda ma rabo inaysan dadka qalad ii fahmin, laakiin for example ahaana usoo qaadanaa. Waa ogeedeen in micnaha Maresca ee arrin noocaas oo kala qabsatay seasonkii bilowgiisa, inuu tartanka horyaalka ka agdhowaa, uu wareeray ilaa shanaad iyo lixaad meelahaas usoo dhacay, schedulekii ku adkaa. Micnaha ugu dambeyn focuskii saaray, targetkii uu lahaa inuu position Champions League uu helo wuu helay. Marka sheekadaas waa micnaha waa aan kasoo laabtay. Horta dhiyaho ninka Slot ahaa dressing roomkiisa waxaa waaye buuq inuu ka jira aaminsanahay, laakiin ilaa hadda kalsoonidii 100% way dhuntay. Macalimiinta ay ku qabeen, playerada ay ku qabeen macalinka weli maysan dhumina aniga aaminsanahay, oo laakiin buuq waa ka jiri karaa dressing roomka. Midda kale aa weydiisay maxay ahayd?
Xasan Kaaf, hadda Liverpool xalka ugu fudud heli karaa maxay kula tahay adi ahaan is leedahay?
Wallaahi xalka ugu fudud suuqa kala iibsi in la helo waaye.
Sababta dib loogu laabto.
Ha, sababta maxaa Soomaali maxay dhihi jirtay? Qof alif ka wareer ya-da uma toosta may ahayd, wax saasoo kalaa jirtay. Micnaha suuqii kala iibsigaa qaab qaldan loo galay. Waa adigoo hadda baxday suuqa tagtay, baastaa karsana inta dhahday, bocor bocorkii wixii kasoo tagtay keliya waxaa waaye baastadii qaleel guriga la imaatay, maraqii ah maxaa ku karsanaysaa? Marka Liverpool wixii dhanaa ka maqan, soo ma dhinno tiimkeeda waa kala dhibixaysan yahay. Waa qof haddaa Tigle inuu ka dhawaajiya umalaynaa, Isak iyo Ekitike labadood mid bisaa loo baahnaa, labadood in la keena ma ahayn, Diaz in la dira ma ahayn, qadka dhexe in hal qof oo fresh lagu soo daray ahayd. Meeshii laga keenayo Frimpong oo kale waxay fiicneed in qad dhexe laga keeno. Midda kale micnaha playerka noocuu u baahan yahay macalinka ma yaqaano, runtaa fiican. Frimpong oo kale iyo ma ahan micnaha player hadda kusoo baxaya falsafada iyo back four macalin ciyaara ma anfacayo. Ya hadayna waxaa Jania ka dhawaajiyey. Marka ani saasa u arkaa, xalka wuxuu ku jira in suuq kala iibsi la helo, wixii balanceiga qaldanaa balanceiga dib tiimka loogu soo dhiso, micnaha playeradan isdhigatane challenge in la geliyo. Liverpool waa ognahay koox rotation haysata maaha. Van Dijk hadda Konate waxaan arkaynay back to back waa la bedelay labadii kulan u dambeysay. Saasay tahay kulanka soo socda asagaa micnaha hadan line up eh, sababtay qof lagu bedel lama hayo. Hay marka saas awgeeda playerada isdhigashaa imaanayso. Marka waxaan aaminsanahay suuq kala iibsi in la helo, lacagta inta la bixiyey in la mid eh in la bixiyana hadhow tagaysaa.
Tigle, Jamie Carragher hadda wuxuu leeyahay waa macalinka ugu xumaa ebid aan Liverpool ku arko. Ninkii Fanijan wuxuu leeyahay soo u ficnaa ana camal u noqday.
Hadda gacan basketball inuu dheelo bilaabay.
Jamie Carragher waa mucjiso. Adi ahaan is leedahay Slot xal waa uu keeni karaa kulankan West Hamna dib markaa fiirisidna maxaa laga filan karaa is leedahay? Hadda West Hamba way soo ficnaanayaan maalin maalin ka dambe, sababtoo ah shantii kulan ee ugu dambeeyay hadda ciyaareen afar kulan ka mid ah hal kulan bisaa laga badiyey, saddex ay badiyeen, hal la bareejay galeen. Kulankan maxaa laga filan karaa? Slotna ma kula tahay inuu Liverpool xaaladeedii marxaladeeda dib ugu soo celin karaa? Saadaalintaadana ku darsan kulankan.
Horta aniga horta xaasha ah micnaha xoogaha macallimiintii waxaas waa u daranahay. Marka Slot fiiriyey aniga dan waa dhaa ninkaa waa u dhamaatay Liverpool, macalin ma ku dhicin. Slot inuu bax keliya halka ku jiraa macallin inay danjeedaan waaye. Slot ani marra u dhameeyey, chance-kiis waa siiyey, hore chance u helay, waa ka qaab wax qof macalinka inay wax kasoo muuqdaan la rabaa, wax ma kasoo muuqdaan. Xataa suuqa kala iibsi haddii loo gala, xataa asiga shakhsiyadiisii aqoontii ma laha, system dhan ma lahaba, Bruno qaab loo ciyaaro ma laha, qaab loo difaaci ma laha.
Tiglow, su'aala ku weydiina anoo kaa dhexgalaaye, Almiron iyo asaga markaa isku fiirisid yaa daran?
Slotaa daran. Almiron waxaa la dhahaa qaaba u dheela back three u dheelo Almiron, daafacadiis back three waaye. Hadda waa kana waa shaqaysay wixii, laakiin markaa ku qiimeysid macalinkan Liverpool systemkiisa meel loo bilaabo iyo meel ku dhamaado ma laha, aqoon ma u lahaa, wuxuu sameynaya asaga aqoonin xataa. Markuu arki doontiin ani macalinkaas off aa dhahay inuu baxa waaye. Saddex kulan soo socoto West Ham oo kale hadda way iska sahlan tahay, kulamo ugu dambeysana waa laga badinayay. Sunderland aa u xigtay Leeds. Aniga kulamahaas xataa ma ku qiimeynaya.
Okay, kulankaa markaad maxaa laga filan karaa marka kulanta kulanka West Ham aad u baxayaan?
Kulankan xoogaa baa iska sahlan yahay.
Laba kulan ay kusoo badiyeen meelo ka baxsan gurigooda, Anfield ay ku dheelaan sanadka horyaalka Premier League.
I know West Ham waa liidataa, West Ham kusii darso, kulamada ugu dambeeya dhan waa laga badinayay. Guuldarada inay kasoo laabanayaan oo maxaa la dhahaa xoogaa oo kulankan like inay ismuujin doonaan dareema West Ham inay ka badin doonaan.
Saadaalintaada, Tagle.
2-1.
Janay, bal saadaalintaada kulankaana maxaa laga filan karaa West Ham? Waa ku dheeraan Liverpool.
West Ham horta isbedelaa ku dhacay. Habeen dhaxanaa daawanayo, waxaa loo dhiibay macallin Nuno Espirito Santo loo dhiibay. Waxbuu isku soo aadisanayaa maalmahan kooxdan. Marka xoogaa gurigoodana waa ay joogaan Liverpool. Ani waxaa ii muuqato 2-1 inay ku badin doonto kooxda kubadda cagta West Ham. Caadi waa hadda.
Okay, hadda marka adi horta Jani, Slot in laga buriyo maa qabtaa mise in fursad la siiyo?
Ani horaa kugu sheegay, Slot waxaan ku dhahay wax ku dhex jira male, inay iska buriyaan ayaga dantooda ku jirtaa.
Taaniyo hore dhow dadkii waa daawanayay. Man United baa ku xigta kulanka
Seasonkooda sii dheeraanaya kulama ay sii yeeshaa. Cabdiqaniyow, Cabdiqani, kooxdii Championska fiiri, koox oo isku toosan, horyaal kula guuleysatay, awood badneed, in laga adkaada adkeed, xil ciyaareedka lasoo dhaafo dhan afar kulan keliya laga adkaaday. How it possible? See macquul ku tahay wixii oo dhan ay eber noqdeen hal mar? Asaa waxaa la garaacaa 12 kulan, waxaa la garaacaa sagaal kulan oo kamid ah la garaacaa 12 kulan ee ciyaartay. Taasaan macquul ahayn. Marka waxay kutusinaysaa in wixii gacantiisa ay ka baxeen, ciyaartoyda bandhigoodii liito, moralka ciyaartoyda uu soo celin laayahay. Jose Mourinho aniga waxaa ku jeclaa waxay Chelsea markii laga burinaya, haddaa xasuutiin, mar ee wareeray waxaa jirtay cayaaryahan uusan fariisin ma jirto. Xasan inuu la xasuusto waa macquul, waa xasuustaa Hazard oo ahaa ninka ugu laacibsanaa waqtigaas Chelsea, habeenuu kursiga keed ka dhigay. Ciladan baaruya oo dhaa iga fariiso horta, cilada meesha iga haysataa ogaanaa. Kadibna waxaan waxba ma ka qaban karta dhahay oo odaygii waa la buriyey. Marka Slot xitaa waxba fiir dhadhan wax uu tijaabinayo male. War fiir, go'aan qaado hal mar. Waxaa samaysaa ciyaartoyda kugu cusub oo kale hal mar daadi, kuwii hore tijaabi, dheel wixii way shaqaysaa ama way shaqayn weysay. Nakasti yaa liito ummadda moogtahay, qof iskama qabsato moogtahay, bandhigiisaa loo wada jeedahay. Hebelaa liito fariisi, hebelay u shidan tahay geli, wax tijaabi. Macallin saas oo kale markay aragto waa dhihi karaa fursad hala siiyo ninkan, wuxuu isku xalinaa. Laakiin kulanka fiiriya, example, 3-0 Nottingham Forest shaxdii ay kaga adkaatay oo 3-0 lagu dhuftay, ma ogtiin inuu habeen hore kusoo galay uu Isaaq kaliya ku bedelay Ekitike oo ragga saddexda lagu dhufta lagu soo celiyey? Nothing.
Jani, may maqashaa?
Ha.
Waxaad tidhi inuu mar intuu wada laacibinta wada fadhiisiyo, kuwo kale uu ciyaarsiiyo, wixii xun intuu fadhiisiiyo, kuwo kale uu keenaa fiican.
Inuu wax tijaabiyo.
Ninka ugu fiican waa Szoboszlai. Waxaa leedahay 10-ka kale ha fadhiisiyo miyaa? La wuxuu
10-ka ma ku dhihin, 10-ka ma ku dhihin, waa la kala liitaa, fiiri.
Inuu isku dhex qaso, macnaha inuu isku dhex qaso ka wadaa.
Wax raadi, fiiri, maalin waxaa ciyaarsiisaa Bradley ciyaarsii, Robertson Trega ciyaarsii, Konate, Van Dijk, waa afarta difaac oo lagu yaqiina soomaa kooxda.
Yes.
Kerkezkan aa kusoo dhex daray ka dhaaf, afartaas ciyaarsii. Haddaa xasuustiin kulanka Aston Villa uu ka adkaanayay, Kerkez ma ciyaaraynin, afartaas difaaca u ciyaaraysay. Haddaa dib u fiirisid qadka dhexe waxaa u ciyaarayeen saddexdii xilli ciyaareedka hore ciyaaraysay, waa Szoboszlai, waa Mac Allister, waa Gravenberch. Saddexda weerarkana Saalax, Isaaq iyo waxaa dheelayeen Ekitike, Saalax iyo waxaa ciyaarayeen iyo Gakpo. Waxaa ku tusinaya marka hal Ekitike ku dhex jira, Ekitikena wuu u qalmin oo meeshaan ciyaaro. Soo Saalaxay ka taallaa maahanoo ciyaartooydaas kalaa miisaantay yaa u liito, Saalaxa u liito, Saalax kulan ku iga fadhiiso, Chiesa geli.
Marka hadda Jani
Cabdiqani, cayaaryahanka fadhiyo markii uu arka Saalax oon waxba raacaynin, waxba isku dayeynin, banooni kasta qaldaayo, haddana 90 minute ciyaarayo, uu u jeedo next gamena ciyaarayo, moral ahaan muxuu noqonaa marka? Hebel ha ka taalla ama yeysa ka olin, adi waa fadhisaan le maahano, hebel waa dheelaya.
Sax wallahi.
Marka waxaa qabtaa in la buriyo.
Hal mar adig mawduuc waa ku daanay.
In la buriyo rabtaa marka
Ha, in la buriyo ani qabaa, 2-1na waa looga badinaa.
Xasan Kaafi, saadaalintaada West Ham.
Wallahi horta macalin si fiican u yaqaan uu u tagaya oo weliba seasonka hore waxaan u malaynaa waaba afar dhibcood oo ka qaatay Santos marka la fiiriyo. Laakiin niyahow, waxaan aaminsanahay Santos xitaa hadda naadi macnaha uu sidii naadiga uu haystay uu isku toosistoo kale ma haysto. Xaaladdu waa ku xun tahay, tableka xitaa meel xun uu kaga jiraa oo kooxdii inuu soo badbaadiyaa lahaa looga baahan yahay, gurigiisa loogu tagaa. Marka waxaan aaminsanahay kulamadan waa kulamadii dhiig ula ciyaaraya oo isleeyahay niyahow weelkan laga wada darsanayo ya adiga waxaa waaye kii ka darsado noqo, macnaha Unai Emery oo kale ha isku noqon. Marka calaa kulli xaal waxaan aaminsanahay Liverpool game adiga la kulmi doontaa. Wixii dee guulna waxaa la siinaa West Ham, wixii bareejana waa goonideeda, wixii soo raaci karo.
Saadaalintaada marka, natiijo noo.
Saadaalinta waxaa la qabaa, ilaah kuma danaa, natiijada jani 2-1 ama 3-1.
3-1 Liverpool loo badinaa.
Aa lagu garaaca dee koox back to back. Aniga maya, dee runaa la rabaa mogtay. Liverpool laba midaa looga haddii physicalna aa la ciyaartid ya dhulkaagana markay transitionskana aa kula oga macnaha fiican aa ku heshid, waa horta transitions laba, saddex, afar waa ku heleysaaye, saa oga faa'iidaysanaysid. Horta macnaha hadday uu noqdo macallin si fiican oga faa'iidaysto, playeradiisa oga faa'iideeyaan, inkastoo hadda weeraryahanadooda dee isku dhex yaacsan yihiin. Sidoo kalena hadday waxaa waaye keliya dhulkoodna si fiican u adkaystaan, Burnley kala furfuri waayeen 90 daqiiqa Anfield ayagu ku jiro, penalty aakhir saac heleen. Marka hadduu gadaal intuu u istaago, tiimkiisa soo xakameeyo, dhiigga ay shubaan, waxaa waaye Liverpool caadiya loo dardari karaa.
Cabdiqaadir, waxaan kusii daraa xitaa ama ku dheeraadee Xasan, meeshaas waxaa ka arkaysaa Nottingham Forest waa la yaaban tahay. Nottingham Forest kaalinta ku jirta mataqaanaa?
Waxay ku jirtaa 16aad.
16.
Waa iska agdhow yihiin laba kaal isku xigta.
Haa, kaalimaha hoose ku jirtaa. Booskan ayagay ku imaadeen, macallinkii iska bedeleen simikan. Macallimiinta xitaa markaa fiiriso waa macallimiin difaac oo counter attack ciyaaraan, labadoodu way ka siman yihiin. So Liverpool koox gadaasheeda ka ilaashanayso, gadaashoodaasna markay soo banneeyaan ka faa'iidaysanayso, waa dili kartaa.
Nuurdiin, saadaalintaada nagu soo gabagabay.
Anigu waxaan qabaa systemkaa liita hadduu wax isku soo aadisanayo, systemkaa bedelayo, waa badinaya. Tottenham bay la ciyaaraysa, Tottenham waa baaxadegaysa, iyaguna waa baaxadegayaan. West Ham soo maaha? Labaduba waa baaxadegayaan. Ka West Ham guusha siiyana waa ku saxsan yahay, ka Liverpool siiyana waa ku saxsan yahay. Marka ani ahaan 3-0 Liverpool waa badinaysa. Qalad baa igu ah tala saaxiib.
Ani ahaan Slot shaqada tababarnimo Tigle iyo Jani kuma raacsani. Waxa macnaha waxaa is leeyahay time u baahaya in waqti la siiyo marxaladan ilaa maclimadiisi in lasii ogaado, in waqti la siiyo ani ahaan qabaa. Saadaalinteeda kulankani Liverpool 3-1 iyadaa ku badin karta ani ahaan is leeyahay. Adina saadaalintaada qaybta commentiga nagu soo dhiib.
Ani Xasan lema u saadaalin guuldarada.
Ha, Liverpool waa la degteen.
Slot inuu sii joogaa rabtiin waa idin soo.